Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan wanaagsan saaxiibada iga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa igala socda mareegyada baraha bulshada aan ku leenahay. Kusoo dhawaada barnaamijkii haadahan oo kale aan hawada idiin soo marin jiray ee Raadraac. Raadraac dhacdooyinka ugu waaweyn ee dalka ka jira ama wararkaan idinkula wadaagna ayaan ku dabagalnaa. Haddii Allaha awoodda sare leh ogolaado, si gaara caawa diiradda waxaan ugu saari doonaa howlgallada sida gaarka ah u qorsheysan ee laga fuliyo gobolada dalka, kuwaas oo lagu beegsado horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ayaa dilay horjooge dhibaatooyin badan ka geysanayay deegaano hoos yimaada magaalada Kismaayo, kaas oo ay ciidamada ku raajoogeen, islamarkaasna wax badan xogtiisa la guraayay. Haddaba waxaan si gaara diiradda u saari doonaa muhiimadda gaarka ah ee ay leedahay ama maxay tahay muhiimadda ay leedahay in horjoogayaasha mid mid loo ugaarsado, maxayse dagaalka lagula jiro kooxda khawaarijta ah ka bedeli kartaa toogashadaas ama beegsiga lagu hayo horjoogayaasha magaca kule dhexdooda kooxdan khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Wejiga labaad ee dagaalka lagula jiro kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab ayaa si hordhaca waxa uu uga bilaabanaya gobolada dalka, gaar ahaan meelaha ay kaga sugan yihiin Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Haatan meelaha lagu beegsaday horjoogayaasha waa deegaanada Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, horjooga dhibaatooyin badan ku hayn jiray dadka shacabka ah oo ay ciidamadu ku raajoogeen. Waxaan si gaara u falanqeyn doonaa waxa ay kusoo kordhin karto dagaalka lagula jiro khawaarijta. Falanqeynta caawa waxaa igala qeybgalaya maada ka gaadhe Profesor Cabdulaahi Maxamed Aadan Salaamullah iyo Sheekh Maxamed Xasan Caadle oo stuudiyaha ila jooga, islamarkaasna ka faallooda siyaasadda iyo arrimaha ammaanka oo saaxiib dhowla ah barnaamijka Raadraac. Intii aanan soo dhaweynin martida barnaamijka igala qeybgalaysa una gudagelin falanqeyntayada caawa, bal marka hore warbixin gaar ah oo ka hadlaysa horjoogahan la dilay oo ka mid ahaa xubnaha ugu halista badan khawaarijta, waxaa warbixin gaara nooga diyaariyey wariyahayaga Cabdirasaaq Maxamed Faarax Shiino ee bal aan wada daawano.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kuwooda sida gaarka u tababaran ee Danab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay howlgallo kala duwan ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, kuwaasoo lagu baacsanayay maleeshiyaadka khawaarijta Al-Shabaab. Howlgalka qaybtiisa koowaad ayaa ka dhacay tuulada lagu magacaabo Aboodan oo hoos tagta magaalada Khookhani ee gobolka Jubbada Hoose. Bartilmaameedka howlgalkaas ayaa ahaa beegsiga 5 gaadhi oo ay la socdeen maleeshiyaad ka tirsanaa khawaarijta Al-Shabaab. Ciidankii fuliya howlgalkaas ayaa burburiyey dhammaan gaadiidkii beegsigu ahaa. Waxaa kaloo la dilay maleeshiyaadkii saarnaa gawaadhidaas kadib markii ay dagaalameen. Dhanka kale, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal qorshaysan ku dilay horjooge magaciisa lagu soo gaabiyey Abuusahal iyo 5 maleeshiyo oo ilaalo u ahaa, kuwaasoo qayb ka ahaa dhibaataynta shacabka ku nool gobolka Jubbada Hoose. Howlgalka lagu dilay horjoogahan iyo maleeshiyaadkii la socday ayaa ka dhacay deegaanka Kaamjiroon oo hoostaga magaalada Kismaayo, halkaas oo uu ku dhumaalaysanayay muddooyinkan. Gobollada Jubbooyinka waxaa la xoojiyey howlgallada qorshaysan ee lagu beegsanayo maleeshiyaadka, horjoogayaasha iyo gaadiidka ay u adeegsadaan dhagarta ay u maleegaan shacabka Soomaaliyeed.
Kaga gudubna warbixintaas qeexaysay horjoogahaas kooxda khawaarijta Al-Shabaab ka tirsanaa ee lagu beegsaday deegaanada Jubbaland. Waxa uu ahaa mid wax badan xogtiisa ciidanku ay gurayeen, islamarkaasna dhibaatooyin badan ku haya dadka gobolada Jubbooyinka. Waxa uu isagu qaybsanaa in uu qaldo dhalinyarada, islamarkaasna ku dhiirigeliyo fikradaha guracan ee kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab dhalinyarada ay ku qaldaan. Aan usoo laabano falanqeyntayada iyo barnaamijka oo ay igala qeybgalayaan Profesor Cabdulaahi Maxamed Aadan Salaamullah iyo Sheekh Maxamed Cadle. Horjoogayaasha khawaarijta ee Al-Shabaab iyo kuwa magaca ku dhex leh maxay soo kordhinaysaa ama dagaalka lagula jiro kooxda khawaarijta ah kusoo kordhinaysaa ama ay ka bedeli kartaa beegsigan lagu hayo, ayaan si gaara u falanqeyneynaa. Marka hore si wada jira ugu soo dhawaada barnaamijka Raadraac, waan kaga mahad celineynaa martiqaadkiina nagala soo qayb gashaan.
Marka xiga, Professor Salaamullah, haddaan ku bilaabo, professore, in la beegsado horjoogayaasha kooxdu maxay dagaalka lagula jiro ku siyaadinaysaa kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab?
Bismillahi raxmaan raxiim. Bahda TV-ga qaranka iyo adiguba si gaar ah ayaan ku salaameynaa, saaxiibkii Sheekh Caale. Runtii su-aasha waxay ila tahay inay aada u sahlan tahay. Istaraatiijiyada ay qaateen hoggaanka sare ee ciidamada xooga ama wasaaradda gaashaandhigga, qaabka la dagaalanka argagixisada ama khawaariijta kolba sidii la dhaho, ayaad moodaa inay door bideen taas inay ku habboonto in qaabka loola dagaalamo, marka koowaad. Marka labaad, hay-adaha caalamiga ah ee naga caawinaya dhinaca la dagaalanka argagixisada naftooda dad khubraa oo fara badanaa ku jira. Marka oo barnaamij kolley hore loo soo tijaabiyey oo hore loogu soo guuleystay wadamo badan oo noocaas ahaa, sida Afghanistan oo kale. Soomaalida waxay tirahdaa mas madaxa laga dilaa. Marka mar haddii aad ka disho ciidan hoggaankiisa, haddaad disho ama horjoogahoodii ama howlgeliyahoodii, waxaan shaki ku jirin inuu dismoral ku dhacayo oo niyadda ay jabayso oo ma garanaysaa ay jahawareer iyo khalkhal uu gelayo. Waxaa taas kale dhinaca raacaya dadka dhalinyarada oo ay qaldeen oo maskaxda brainwash ku sameeyeen, maskaxda ka dhaqeen, ayaa rajo laga leeyahay weli. Istaraatiijiyada labaad oo ay dowladda ka leedahay taasaa ah, si dhalinyaradaas la qalday haddii aan wax un la badbaadin karo, si psychology ah hadhow maaragtay dhaqan celin iyo nidaam loogu sameyn karo, in ayaga naftoodii laga fikiro oo maaragtay naftoodii xataa bal in dib loo dhaqan celin karo oo ay badbaadi karaan xataa naftooda, waa istaraatiijiyad meesha ku jirta. Marka si walbaad u fiirisaa, waxay la tahay in arrintaas ay tahay very positive, inay tahay in qaabka lagula dagaalamo waa muhiim.
Oo la beegsado
oo la beegsadaa horjoogayaashooda.
Waaya, Salaamullah, waan kugu soo laabanaya. Shaad la soo dhawow, maxay kula tahay adiga dagaalka lagula jiro kooxdan khawaarijta ah ee asagu lagu beegsanayo deegaanadii iyo meelihii ay ku sugnaayeen, si gaara in lagu bartilmaameedsado horjoogayaasha dhexdooda magaca ku lahaa ee hogaanka u ahaa?
Bismillah. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa bahda telefishinka qaranka guud ahaan iyo saaxiibkeen weriye Sugaal iyo saaxiibkay Professor Salaamullah. Waa mahadsantihiin dhammaan. Waxaan kaloo salaamaya bulshada Soomaaliyeed iyo madaxda qaranka dhammaan. Waxay ila tahay sida uu u sheegay walaalkay horeba, mas madaxa laga dilaa ay Soomaalidu u tiraahdo, iyo istiraatiijiyada ay hogaanka sare ee ciidamada iyo wasaaradda gaashaandhigu iyo madaxda qaranka dhammaan, madaxweynaha, ra-iisul wasaaruhu ay qaateen, ay tahay in caruurtaa la khalday oo maskax dhaqidda lagu sameeyey oo fikradahaas ku racan in diinka looga dhigay in la badbaadiyo. Ileen madaxweynuhu iyo dowladda dhammaan waxay u dhaarteen waxaa waaye waa bulshada dhammaan. Soomaaliduna waxay yidhaaheen qofka toosan lama dhaqee, kan khaldan baa la dhaqaho oo mujida taladiisa la toosiyaa oo la hagaajiyo. Kan toosan oo quman asigu moogtahay kaama rabiyo in toosin iyo tusaaleyn iyo dhaqid iyo wuxuu ku dheelay aaya ka talintiis. Dadka aaya hore laga taliyo waa dadka khaldamay oo wareeray. Marka waxay u baahan yihiin dadka iyagaahu in laga soo badbaadiyo nimankaas. Waxay ka dhigteen xaabo la shido oo dhallinyaradaas ay debka saaraan. Waxay u sheegaan in dadka isku qarxiyaan, ay baabi'iyaan, una sheegaan inay janno ku gelayaan. Marka hadday janno lagu gelayo, waxaa la arki lahaa nimanka horjoogayaasha ah oo horboodaya oo waxaan khariban ku shubay ilmahoora adduunka dacaladiisa daafihiisa kala duwan ay wadamankaasi ku nool yihiin wax ugu bartaan, iyagaasay keeni lahaan, iyaguna waa qarxi lahaayeen, way yimaadaan ay meesha ku fugan lahaayeen. Marka waa istiraatiijiyad aada u wanaagsan. Waxaa kaloo fududaanaysa in haddii madaxda la beegsado, dhalinyarada haddii loo baaqo, la yidhahdo cafis madaxweyne loo fudiyo, ee la yidhahdo ka imaa fursadahaas ka faa'iidaysta, way ka faa'iidaysanayaan. Laakiin hadda kama faa'iidaysan karaan. Waxaan xoga ku haynaa haddii maanta duqaymo dhacdo in 10, 5, 20, 15, 30 qof la dilo oo la gowraco, iyadoo la leeyahay jawaasiis waaye oo waxay Ka dambeeyeen duqeyntan meesha ka dhacday.
Dad shacab ay ku beegsadaan.
Waxaa marka meesha ka baxaya tansiiqi, isku xiraantii iyo wada shaqayntii ka dhexaysa hogaamiyada. Haddii meeshan hogaamiyihii wada hogaamaya laga dilo, midka kaloo cusub oo la keeno intuu fahmayo dabiicada meeshaas iyo waxa dadka si u joogaan, waqti badan bay qaadanaysaa. Waxay fursad u helayaan, waxaan la soconnaa dhalinyaradu in mobeeladii laga qaaday oo ayna waalidiintii ka warqabin, xog laga helaynin, loo shido idaacad la yidhahdo Andalus ay leeyihiin magaalada Muqdisho qaybo ka mid han qabsana loo shido. Markii marka fursad waxay u helayaan dhalinyaradu ciddii markaa cabursaneed xataa inay kasoo fakan karto, ay kasoo baxsan karaan.
Mar kasta afkaar qaldan ay ku
afkaar qartan lagu shubo oo khariban. Marka waa shaqo aad u wanaagsan in nimanka madaxda laga dilo, waa sida u sheegay walaalkay, waana positive in howlaha la wado. Nimanka gadaal u fadhiya soo khaldaya dhalinyaradan usoo sheegaya inay janno gelayaan, beentood ay tahay, iyaguna ay dhuumanayaan, ay afka qarsanayaan. Wuxuu moog tahay soo fugo anna waa fadhaa nimay la faysamaan falnayn uu yiri moogta yaa. Marka in la yiraahdo aniga soo fogo lagu yiraahdo, aniguna waan joogaya, waa waxyaabahaas khaldanoo dadka loo sheegay bay ka mid tahay. Waxaana aadaan usoo dhaweynaynaa sidaas loogu galo insha Allah.
la beegsado, godadka loogu Professor Shamuud, marka la soo dhawow, maxay marka dardartii dagaalku uu ku socday wejigii koowaad meelo badana looga xoreeyey, wejigii labaad ayaa loo tallaabayaa oo haatan waxaa la qorsheynayaa in meelo badan oo ay haystaan weli gacanta ku hayaan in loo sii dhaco. Dagaalka socda awoodoodii ay ku dagaalamayeen iyo jiritaankoodii muxuu ka bedelayaa in la beegsado horjoogayaasha godadka ku jira ee dhalinyarada iska soo horumarinaya marka?
Maasha Allah. Runtii haddaad fiiriso sugaalow, qaabkii dagaalka uu ku bilowday la dagaalanka argagixisada, labada maamul gobole Hirshabeelle iyo Galmudug ayuu ku bilowday, si u kala horeeyeenba. Runtii natiijada laga keenay waa iska caddayd intii dagaalka u socday, qaabkasoo loola dagaalamayba. Waxaa jirtay in muddadii uu socday dagaalka dhinacaas ka socday labada maamul goboleed, waxaa jiray dad fara badan oo Soomaali leh oo gudaha jooga oo dibadda jooga oo runtii naqdinayay dagaalkaas, aada uga soo horjeeday. Qaar maleeshiya qabiil la hubeynaya u tarjumayey, qaar in lagu fashalmi doono u tarjumayey, qaar dana kala kalaha ujeedooyin kale oo guraacan ka sameynayay, iyo qaar international community iska dhigay qaarkood mathalaya oo isku ekaysiinaya dad wanaag Soomaaliya la raba oo ayagu naftooda aan dagaalka raalli keen. Maxaa yeelay haddii dagaalkaas uu meeshaas dhulkaa la xoreeyo oo ummadana isku tashato, waxaa meesha ka baxaya wixii mataqaanaa Danihii gaarkaa meesha ka baxaya oo caalamiga laga lahaa.
Danihii gaarka ahaa.
Marka waxaan u jeedaa marka runtii dagaalkaas marka muddadii uu socday iyo natiijada ka soo baxday waa wax faraq aada u weyn. Dadkao dhan baa ku farxay gudaha iyo dibaddaba Soomaaliyeed, khaasatan caalamka way soo dhaweeyeen intooda waxgaradka, intooda wanaagga nala rabto, inkastoo qof kastoo ajnabi oo wanaag kula rabo ilaa xad uu xadaysan yahay, limit uu leeyahay. Marka hakadka yaraa yimid oo isleenahay hadda meelaha ay ku hareen oo koonfur Hirshabeelle iyo Galmudug waxay iska dhammaan doonaan, saan isleeyahay the next 4 or 5 weeks waa iska dhammaanayaan baan isleeyahay. 5 ilaa 4 ilaa 5 week oo hadda ka bacdi ah inay iska soo gabagaboobaan waa la rajaynayaa, inkastoo weli ay jiraan dad iska horkeenaya qabaa'ilkii deegaanka iska horkeenaya oo dhexdoodii ka sameynaya mataqaanaa iska horkeenaya abaabul qaab daran oo ujeedada ka dambaysan ay tahay mabdi'iyan Dowladdan maanta hawshaas ay gashay oo u muuqda inay guuleysanayso in barrier lagu noqdo oo hakad loo la geliyo oo guushaas in cudur laga dhex sameeyo doonaya oo Soomaali ah oo qaarkood deegaankaba inay ka tirsan yihiin laga yaabo, qaarkood inay baarlamaanka ku jiraan laga yaabo, you never know.
In howlgalka lagu fashiliyo. Taaka loo dhigo.
Qaar shacabka, nooc siyaasiyiin, qaar ganacsato, nooc kastaba isugu jira. Khaasatan waxaan isleeyahay qolooyinka saxaafadda isku sheegay, bahda media isku qaraya oo waxyaabaha beenta tabiya oo dibadda iyo gudahaba jooga, ayaga naftooda in qaab la adeegsanayo lasoo dhex maraya inay yihiin Ay u muuqdaan.
Inay u muuqdaan.
Waxyaabahaas markii laga soo tago, hawsha socoto waa hawl aada u qurux badan.
Phase two-guna wuu bilaabanayaa, waaba bilowday, laakiin hadda si yar oo gradually uu socdaa, laakiin si oo speedy ah inuu ku bilaaban doono ayaan rajaynaynaa. Koonfur Galbeedna waxaan isleeyahay ma qaadan doonto inta halka lagu qaatay, ka yar bay qaadan doontaa marka Koonfur Galbeed la Maxaa yeelay Koonfur Galbeed hadda wacyigelin badan baa la gaarsiiyey, maamulka naftiisa awareness badan ay heleen.
Loo eego dagaalka. Wax badan waa ka barteen dagaalkan meelaha ka socda.
wax badan way ka barteen dagaalka Absolutely. In the meantime, dhinaca kale haddaad fiiriso, waxaan arkay maalin weeto xataa taliska 60aad hogaankiisa ciidanka in xataa la bedelay oo taliya cusub loo magacaabay. Waxaasoo dhan waxaad moodaa in ujeedka laga leeyahay ay tahay in si dardargelin ah inay hawshani ku bilaaban doonto.
La dardargeliyo shaqada
Marka aniga waxaan isleeyahay more or less si kastaba ha u noqoto, saas hadda adigu aad tiri in mataqaanaa ama qolooyinka hogaamiyaasha unbaa la beegsanaa weli, waxaad moodaa dhan walba ood ka fiiriso natiijada kama dambeynta ee la rajaynayo inay noqon doonto mid guul ah oo kusoo dhammaata Jubbaland, insha Allah, biidnillahi alkariim.
Oo meesha looga daba tago waxa ugu weyn xudunta ay ku leeyihiin.
Oo meesha looga daba tago. Waa meesha Bu'aala saldhigooda in laga qaban doono waqti aan dheerayn, khawaarijna ay soo afjarmi doonto, dalkan oo horumar iyo barwaaqa gaari doono ayaan anigu aad u aaminsanahay, inta waxgaradka ah ama intii wanaagga jecel ummadda Soomaaliya rajaynayso oo adigu aad ka mid tahay.
Waa mahadsan tahay, profesore. Wuu kugu soo laabanaya. Shaadle, soo dhawow mar kale. Sida profesorku sheegay, caqabado ayaa mar kasta ku horgudban dadaal kasta oo isku daygiisa bilow loo sameeyo. Dadaaladii lagu xoreeyey meelo badan, deegaanadii la xoreeyey in ay hiigsadaan asaagooda oo muddo ay ka reebnaayeen in ka badan 16 sana la haystay, hadda in carqalado iyo dagaalo sokeeye iyo qabaa'iladii la iskaga horkeenayo oo jallaafo loo dhigayo, see looga baaqsan karaa guushan la gaarayna hore loogu socodsiin karaa in deegaanadaasi horumarkooda iyo adeegyadooda asaasiga bulshada la sameeyo, dadkaasna ay la tartamaan dadkii shalay ay ka hareen?
Weli sugaal, waa mahadsan tahay. Horta sideera haddaad aragtid wanaag kastoo la qabanayo, waxaa jiri doona caqabaad iyo waxyaabo shawaa'iba oo celiya oo dadka lagu hakiyo oo lagu hagardaameeyo. Soomaaliya ogta iyadoo dowlad leh ayaa lagu kiciyey jabhado, jabhadahaasoo wax vision iyo mission aan lahayn oo ha yaacdaa oo un madaxweynaha meesha laga saaraa.
Oo maxaa noo xigi doona qorshe ah uusan jirin.
maxaa noogu xigaa ama Qorshe aysan jirin. Markay yaaceenna iyagayaa dib isu ruugay. Ogtahay wadankan deriskana Etoobiya iyo Soomaaliya isku hal maraa dagaal ka dhacay. Etoobiya mukulama ay meel qabsadaan waxaa loo sameynaya maamul iyo nidaam, way ka tegayeen ilaa ay madaxtooyada ka qabsadeen.
Addis Ababa ka galeen.
Halka Soomaaliya meel kastoo la qabsado la bililiqaysanay, waa la dhacay.
Oo burburku uu saameynaya.
Anigu waxaan ku dhashay degmo la yirahdo Aaday baa tuulo u dhow oo Garsaalo Gaab la yirahdo oo u muuqata. Wiil yaran ahay mugaas oo 7 jira mugsiyaad bare dhacay, nin weyn baan ahaye. Waxaa dhacday in jabhadi qabsatay ay saldhigga iyo xabsiga iyo gaal shiraha iyo xafiismankii dowladda ay dhacday, qorya dhaceen, ay taarka ka qaateen. Allaha u naxariistay oda la yidhaahdo Nuur Dakhle ayaa odayaashii magaalada in isugu yeerooni, nimankaanu tuug furataa waa wuri, dowlana naqan maayaan. Maxaa u daliilaha? Wuxuu hadday dowlo rabaan may dowladii waa ka raaceena noo dhisaan nidaam, maamul noo sameeyaan, ayna maamulaan. Waxaan meesha yaal iskaa wax u qabsaan ku dhisano hantidayna waaye, maxay u dhacayaan, u burburinayaan? Haddii marka dowladda waaba ka go-antay commitmentiga dowladdu in shabaab al-shabaab lala dagaalamo, Si uga go-an tahay ee forward loo socdo hore ay uga go-an tahay.
Meesha laga saaro.
Haddii dowladdu cid kasta oo amba ha soo marto, suu sheegay professorku, media ha soo marto, amba ganacsata ha marto, ama oda dhaqameed ha marto, ama xataa saraakiisha qaarkeed, waxaan aragnaa iyagoo dad diris ahoo ehel ahoo soomaaliyaho qaraabaa dhulmeel yaro oo iska saaran yihiin, iyagu si balaayo u kacdo. Sida conflictiga waa la abuuraa, waxaana loo maraa si dadkaas horumarkooda loogu joojiyo oo loo burburiyo. Sida u sheegay, xataa beesha caalamku horumarka ay nala rabto iyo taageerada ay nala rabto wuxuu limit ku yahay danahoora.
Intay dana hore naga dhex arkayaan wayna garab taagan yihiin, maalinkay dana hore naga gaaraanna waynaga tegayaan. Wax kastoo nagu bixinayana Soomaaliya deyn bay ku yihiin, qarash kastoo nagu baxa deyn buu ku yahay, hub kastoo noo yimaado oo nimankaas kula dagaalama waa deyn nagu soo cost nagu waa expense baxaya, cost nagu baxaya waayo oo dibna looga rabo. Idan marka waa in shacabka Soomaaliyeed awareness la siiyo, waa in wacyigelin la siiyo, Loona sheego cid kasta oo caqabad ku ah horumarka iyo bulshadan Soomaaliyeed ee lix iyo tobanka sano nimanka iyagaa u haysteen ay la degeen, inay iyaguna booska Al-Shabaab gelayaan oo lala dirirayo oon marsiin doono.
Wacyigelin badan la helaa. Oo caqabad ku ah iyo dowladnimada iyo isku xirka.
Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahum. Hadday dagaalamaan lama kooxoodoo muslimiina, hagaajiya dhexdooda. Fain bagad ixdaahumaa cala alukhra, hadday mid midda kale ku kor darsato, faqaatilu alatii tabqi, la dagaalama midan xadgudubtay, xataa tafiya ilaa amrillah, ilaa amarka Ilaahay uga soo laabanayaan. Idan marka waa in dowladdu ay u diyaariso cid ka hortagta shaqabkaas iyo conflictigaas iyo isku dhacaas ay Shabaabku ka shaqaynayaan. Maxaa yeele waxay ka gedayaan bulshada. Waa kaa 16-kii sano joognay qabiil ma dagaalamaynin, ma dagaalamayn, laakiin waxaad kala hartay nolosha qaybaheedi kala duwanoo dhan baad ka dishay.
Qabiil ma dagaalamin.
Markaasaad waxaad u sheegaysay iyagaan may haystaan mooga inaan meel kale muslim ku noolayn, asaad kharibaysay, adduunkoori akhridoor ku baabi'isay. Maantana waxaad rabtaa markay ay guulaysteen oo iska kaa wareejiyeen inaad lugaha iyo gacmaha kasii qabatid oo iyagu isku dirtid.
Inaad weli lugaha sii
Cid kasta oo muga ujeedooyinkaas Shabaab fulinaysa, waxaan qabaa in ciidamada qaranku loo diyaariyo, loo sheego inay ka joogaan, hadday diidaanna lala dagaalamo ilaa ay ka ogolaadaan.
Xataa sidee ku lug lahaato siyaasadda iyo
Siyaasad ay ku lahaato, cid kastoo ku lug leh in Soomaaliya naloo celiyo gadaal, in lala xisaabtamo. Waxaa jira waxa la yidhahda normal punishment. Waxaa la sameynayaa qodobo iyo xeerar baa la dejinayaa. Waxaa la leeyahay waxaa iyo waxaa ciddi qabata, waxaa iyo waxaasaa qabanaya. Ciddi marka meesheera ugu tagtay lagu fuliyo, hadhow yayna eedin qof. Marka waxay ila tahay in nimankaa iyagaa sida loola dagaalamayo, cid kasta ee horumarka Soomaaliya diidanna loola dagaalamo, saasay ila tahay.
Waa mahadsantahay Sheekh Adlo, kugu soo laabanaya. Barsoor, mar kale soo dhawow. Khawaarijta Al-Shabaab jiritaankooda in ay muujiyaan darteed weli waxay isku dayayaan inay qaraxyo iyo weeraro iyo meelihii looga xoreeyey dib ugu qabsadaan oo ay ku ataagaan oo ay meel kasta oo nabdoon ama bulsho ay ku kulanto dhibaatooyin ka abuuraan, sidii Muqdishoba habeen dhaweyta ka dhacaysay, sidii ay ku weerarayeen saldhigyo ciidan iyo meelo deegaano nabdoon. See looga baaqsan karaa caqabadaha weli ka jira in ay Al-Shabaab awoodoodii soo muujiyaan, isa soo bahaystaan, weeraro iyo qaraxyo soo sameeyaan?
Aada ba umahadsan tahay Sugaal. Runtii Al-Shabaab istaraatiijiyadooda dagaal ayay ka mid tahay waxaa la yidhahda ku dhif oo ka dhaqaaq. Waa dagaalka maaragtay dhumaaleysiga ay ku shaqeeyaan baaba saas ah, mid oo maaragtay oo toos ah oo ay kaa hor imaanayaan ma jirta, waa ku dhif oo ka dhaqaaq. Marka barnaamijkaas ay muddada dheer kusoo shaqeynayeen waxbay mar ka gaareen, laakiin hadda waxaa u muuqatay barnaamijka isaga inuu soo gabaabsi yahay. Waxay tiraa jinaba miirkiis waa qabaa, wixii ka nool maanta miirkooda way qabaan. Marka farsamadaas ay adeegsanayaan waa saad u sheegtay in meelo nabdoon ay wax ka sameeyaan, inay magaranaysaa. Midda kale, haddaad fiiriso sida uu sheekhu u sheegay, iska horkeenka qabaa'ilka waa istaraatiijiyad cusub ay hadda qaateen markay ogaadeen markii dhinacii militariga looga adkaaday inay bulshada iska horkeenaan oo reerihii isla deganaa ama labadii beelood isla deganeed ay iska horkeenaan, labana ay israaciyaan ama mid israaciyan, wax isku duwaan. Waa formula cusub ay la soo baxeen. Marka formulahaas cusub ay la soo baxeen waxaa loo baahan yahay wacyigelin shacabka inay kala hadlaan, awareness badan la siiyo oo ka digtoonaadaan shacabka Soomaaliya ay ka digtoonaadaan, waayo war la qaba xiise male. Waa ogyihiin Shabaab waxa ay yihiin. They know 16-ka sano lasoo dhaafay waxay ahaayeen, casharadii laga qaato waa la garanaya. Marka Al-Shabaab waxaan isleeyahay runtii farsamadaas way wadayaan intii karaankooda way wadayaan, ayagu marnaba ka gaabin maayaan. Fortunately, nasiib wanaag, hay'adaheena amniga, khaasatan hay'adaheena sirdoonka, runtii waxay gaareen waxay guul weyn.
Weyn Ayay muddo gaaban ku gaareen.
Ayay qabaan. Waay.
Waa ogtahay waxaa loo sameeyey sida hay-adda NISA, waxaa loo sameeyey sharci baa loo sameeyey ay raacdo. Marka waxaan isleeyahay markii laisku daro sirdoonka qaranka oo runtii waayahan dambe inta anugu idaacadaha aan ka arkayna ama xataa international community waxay ka bixiyeen warbixinada ay ka qoreen, markii la fiiriyo amniga magaalada Muqdisho siduu isu bedelo, booliisku uu qayb weyn ka yahay, markii la fiiriyo sirdoonkeena maanta wuu ogaan karaa, awood waa u leeyahay, capable buu u yahay in cid kasta oo waxaasi ku lug leh oo qoladaas link ku ah oo mataqaanaa si toosan iyo si dadbanba ula Shaqaynayso, nooc kastoo ay yihiinba, ama institutionada dalka ku dhex jiraan ama dadka caadiga ordinaryga ah ha noqdaan ama ganacsatada, cid kastoo ku lug leh sirdoonkeena wuu heli karaa.
ula shaqeynayso.
Sida loola dagaalami karana taasaa kow ka ah in dhinaca sirdoonka kooda waa sirdoon badan bay leeyihiin.
oo Abaabulkoodaas laga hortagi karo.
Laga hortago. Sirdoon bay leeyihiin. Annaga sirdoonkeena istaraatiijiyadiisa maanta waa sareysa, tii shalay ma aha. Waxaan
Oo waatana guryo loogu dhacayo, qarxay lagu diyaarinayo.
24/7 Aad arkaysaa, exactly. So marka waxaan isleeyahay taas waa istaraatiijiyad koowaad oo lagu ogaan karo oo lagu hortegi karo. Tan labaad waa wacyigelinta bulshada oo runtii kaalin weyn in ay ka qaadato loo baahan yahay wasaaradda warfaafinta, khaasatan bahda miidiyaha qaranka ama warbaahinta qaranka, oo runtii hadda barnaamijkan haddaan ka hadlayna oo qayb uu ka yahay.
ku lahaanaysa
Loo baahan yahay si joogto ah in wacyigelin noocaasa la sameeyo. Iyo booliiska runtii oo isagana runtii
Isdhexgalka bulshada inuu badiyo.
Saaxiibka bulshada lagu tilmaamo, waayagana kaalintooda qaata wayba wadaan runtii.
Bulshada.
Marka waxaan isleeyahay runtii rajo xumo kama jirto dhinaca sida loola dagaalamo lahaa, saasaan isleeyahay.
Waa mahadsantahay, professor, oo kugu soo laabanaya. Sheekh Caadle, sida uu professorku sheegayba, xogta markii la helo waxay u baahan tahay ka hortag in loo sameeyo ama loo diyaar garoobo. Meelaha qaar waxaa maqlaysaa intii markii weeraro lagu dhufto oo dhibaato laga geysto in xogtan waa lasii haya la yiraahdo. Buulamareer dhib weyn ayay ka dhacay oo khawaarijtu ay ka geysteen, haddana waxaa maalmo ka hor xogtaas waa la ogaaya lagu leeyahay in ay meeshaasi weerar kusoo yihiin, haddana ka hortagii iyo diyaargarowgii meesha waa ka maqnaayeen. See looga baaqsan karaa war dhibtii Al-Shabaab weli way muuqataayo inay muujiyaan oo ay taagnaadaan ay rabaan oo ay jiritaankoodii difaacdaan? See looga baaqsan karaa dhibta ay soo maleegayaan, adii aragtidaada?
Waa mahadsantahay, Sugaal. Aniga haddii aan ujeedadeyda iyo aragtideyda shakhsiga aan ku cabiro wixii Buulamareer iyo ka dhacay meelo lamidaba, waxaad og tahay in rag saraakiila qaarna hore loogu toogtay, qaarna ay hadda u xiran yihiin oo ay sheegeen inay fuliyeen howlgallo ay macnaha ka fuliyeen, iyagoo fulinaya Shabaabka ahdaaf uu leeyahay ay fulinayeen. Haddaad eegtid marka qaabka u dhacayaan, xero dhan oo military oo degan oo weliba taangiyadeeda iyo adduunkeeda iyo wax u dhan yahay baa in la yimaadaa, cagta ina la mariyaa, risaastii iyo hubkii la qaadanaya.
Saadkeeda uu
Waxay ila tahay, ila muuqataa saraakiisha oo xerooyinkaas maamula haddaynan wada ogeynba in qayba wax ka ogeyn. Hadda Buulamareer oo kale hubka yaalay waxaa hayeen ciidamada nabad ilaalinta Midowga Africa, AU-ga, ATMIS ay ahaayeen.
Midowga Afrika.
Waxaad og tahay in mar dhow waxaa bilaabanaya in dib loo celiyo laleeyahay hubkan iyo logistigan ay ku shaqaynayaan iyo waxaana waxay u hirayaan ciidamada Soomaaliya, in marka si ay ku talagal loo burburiyey ayay u eg tahay.
Oo hal la dhimo
Marka haddii ay imaado waxa la yidhahda isla xisaabtan, xerada iyo dadka ka mas-uulka ahaa haddii si dhaba ina loola xisaabtamo sababta keentay in nimankan socda ay xeradan u baabi'iyeen ee looga carar hubka u rarteen in la dhaliyo, waa la sii ogaa. Haddii la sii ogay, maxaa looga hortegi waayey? Ciddii sii ogeeday ee ka hortag sameyn weysay, haddii lala xisaabtamo, maxaa la dayacaaday samaysay? Waa in lala xisaabtamo. Marka cid walba waxaa la yidhahdaa haddii dadkan lala xisaabtamo, ninkaas oo ka dambeeya hadduu xog helo, waxaad maqlaysaa iyadoo duulaan la yahay maalan meel la jooga, waxaa la leeyahay nimankiyaa soo socda.
Uma qodna tarajaay, uma qodna difaac, uma qodna. Rag socdo oo waxay aan ciidamo socdo oo duulaan ku socday ahaayeen. Maxaa diiday in ugu yaraan meesha ciidanku joogo laga raro ama laga wareejiyo ama nimanka loo dhigo dhabagal loo sameeyo, in la dhabagalo oo weliba dhowr jeer meel loo galo, meeli aynan filanaynin jug lagu gaarsiiyo, la fashiliyo.
Oo meesha isku abaabulayaan xogtaa laga helay loo beegsado.
isku abaabulayeen xogta laga hela lafteeda loogu tago Oo looga hor tago. Haddii sidaas ay jiri lahayd, waxaan aaminsanahay in aan waxyaabaha dhacaya iyo xerooyinka la weerara aynan dhici lahayn.
Dhici lahayn, waay.
Waa in saraakiisha iyo ciidamada dhammaan waxaa dhacda meel baa la qabsanaya. Dhibaatada jirta wuxuu yahay sargaalka ciidamada wata wuxuu leeyahay shirkada meesha ku taal inta wuxuu leeyahay hadda waa in internet loo daayo. War dagaal baadba ku jirtaa, internet maxaad ka samaynaysaa? Waa in isgaarsiinta meeshaas hadiiba xataa la samayn karo, maadaama hadda isgaarsiinta ay ku xiranta noloshii ku xirantay oo EVC Plus amba e dahab dadka ka tuurtaan oon la wada demin karin, laakiin haddii la sheego inay soo socdaan iyagu way demiyaane.
waa qabateen
Waa in isgaarsiinta la jaro meeshii la joogana, ilan dada xogta siinaye, waa in ciidamada loo aag bedelo, iyagana dhabagal loo sameeyo. 100% waxaan aaminsanahay in dagaalada iyo gaadmooyinka ay sameeyeen ay fashilmi lahaayeen. Marka waa in si dhab ah qolo walba loola xisaabtamo waajibaadka la saaray. Sidaas ila taniga.
Professore, isla xisaabtanka ciidanka dhexdiisa ah waa uu yaryahay, ma la is oran karaa marka loo eego mase gawaay dhibaa ka dhacday, Budbud dhibaa ka dhacday, meel kasta oo laqaruurgood saas la miday weeraraa ka dhacay. Sida aad hadda sheekhu sheegayey, mar kasta xogta waa la helayaa, haddana xogtii lagama faa'iidaysanayo oo diyaargarow iyo ka dabatag midna ma jiro. Khawaarijtii waxay sameynayaan inay soo bandhigaan oo ay dadkii shacabka ahaa fariimihii la wadaagaan ee meeshii dhibaatada ay kasoo geysteen. See looga baaqsan karaa dhibtaas, isla xisaabtankana loo xoojin karaa?
Waa sax wey, waa run. Markaad fiiriso markii meel la qabto oo waa runtii waxaa cajiib ah dhacdooyin fara badan oo 1 iyo 2 iyo 3, 4 aan lahayn oo fara badan oo aan aragnay oo maqalka wax badan oo cashar badan laga qaad, casharo badan laga qaadan karay. Waxaa jiray markii meel la qabto oo dowladda, ciidamada dowladda ay meel qabtaan, waxaa dhacday several times, waxaa dhacay in xilli aroortii hore subaxii ah oo 6da waqtiya ay ayagu ay qorshaysteen always inay soo galaan, ay weerar soo qaadaan Al-Shabaab, oo saacadahaasi hurdadana ay Subaxii marka la dukado kabacdi ah ay isku soo beegaan ayaa dhacday many times.
kusoo beegaan. Oo haddana kaamirooyin kasoo daba qaataan oo ay marar badan soo celceliyeen.
Exactly. So marka arrintaas waxay ahayd in cashar laga qaato. Malihi aqoon daraa jirto oo saraakiisha hogaanka ciidamadeena aad bay runtii u wanaagsan yihiin waqtigan xaadirka ah. Xoogaa marka kalsooni ay isbideen. Markaad isku kalsoonaato, mataqaana istiraahdo, waxaa leedahay waxa undermine yirahdo, haddaad marka qofka awoodda, qofka adiga kaa soo horjeeda ee cadowga haddaad undermine garayso oo tiraahdo wax weyn ma qaadi karo, already waa jebiyey, haddaad tiraahdo waa Isdhigato, cadowga waa fiirsanaya, waa kaa warqaba, waana kugu dhex jiraa, kaa faaidaysanaya.
oo aad isdhigato.
Marka isdhigashooyin noocaas ah, aqoon darro ma jirta isdhigashooyin noocaas ayaa dhacay oo dhowr ah oo tiro badan, wax badan dhacay. Hadda waxaan isleeyahay marka taas hadda waa laga qabaa, waayo aragnimaa laga helay. Arrinta in la iska ilaaliyo muhiim jiddan waaye, in mataqaanaa isdhigashada noocaasa waa inayna waqtigaas soo noqnoqonin. Kow waa midaan isleeyahay. Midda labaad, dabagalka la dabagalayo markay wax dhacaan, qaladka dhacaa, isla xisaabtanka aad sheegtay in la dabagalo oo la baaro oo saraakiishii hawsha galkii dhacay iyo wixii meesha ka dhacay si effective ah oo dhab ah oo diib ah oo hoos ah loo baaro, oo cidda markaa mas-uuliyadda lahayd toos loola xisaabtamo, ayadana waxay qayb ka noqonaysaa tan dambe xalkeeda ay qayb ka noqonaysaa. So marka waxyaabahaas aad moodaa in meesha xoogaa ay yara gaab yar uu jiro, walow aanan runtii
Oo haddana cid loo soo xiraayo iyo cid loo soo muujinayo iyo cid loo ciqaabayo midna aysan jirin.
Walow hadda aan maqlaynay in nin sarkaal oo laba xidigla ah lahaayo Albuurmareer nafteeda, waxaa yimid sarkaal sare oo dowladda ka socda.
Kasoo laba ka tirsan ciidamada
laba laba sarkaal hadda way xiran yihiin, ATMIS way xiran yihiin.
Waxyaabaha ay reasonka ka dhigteen wax oo unreasonable bay ahayd runtii, wax justified ma ahayn. So marka waxaan is leeyahay isla xisaabtanka waa very important, saad u sheegtay. Absolutely, in diib loo xisaabtamo oo weliba golo ama guddi gaar oo saraakiil ah loo saaro oo shaqadoodu ay tahay dabagalka iyo la xisaabtanka ciidamada dhexdooda waa muhiim jiddan.
loo saaro. Oo mar wixii dhacay mar labaad aysan soo laaban oo wax laga bartaa.
Ayna mar dambe soo noqon. Wax laga barto.
Waay, waa mahadsantihiin.
Absolutely.
Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan soo gaarnay. Waxaan rabaa inaan si wada jira idiin siiyo Al-Shabaab weerarada lagu qaadayo, meelaha laga xoreynayo iyo dagaalada socda. Haddii meel inta la qabsado hakad uu yimaado, dhibaatooyinka waxa badanaya in ay inta issoo abaabulaan ay meelihii weeraro kusoo qaadaan. Si hore loogu socdo meel kastoo la qabsado oo aan hakad uusan u jirin, dagaalkaasi hore u socod uu u ahaado, yaa looga baahan yahay in xogtooda laftirkeeda iyo ciidamada ay ku daba joogaan oo dhibta marka la gaarsiiyaba aan nasiina loo siinino hore looga sii tallaabo? Sheekh Cadlan Korbar.
Waa mahadsan tahay weli Sugaal. Waa iska kooban tahay mas-uuliyaddu, midna waa caam, midna waa khaas.
Waay.
Xagga ciidamada iyo qaabka loo howlgelinayo, dowladdu waxay u leedahay wasaarad la yidhahdo wasaaradda gaashaandhigga oo ay saraakiisha hogaamisa ciidamada iyo dhammaan ay hoos tagaan.
Waay.
Fanna waa leeyihiin loogu talagalay in lagula dagaalamo nimankan khawaarijta oo Al-Shabaab. Cidda ay tahay marka in ay daba taagnaato, ay shaqadeeda gudato, waa wasaaradda gaashaandhigga. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa looga baahan yahay inay hiil iyo hoo ay la garab taagnaadaan, ay xogaha soo si dhiibaan, aynan qarinin nimanka iyaga ahoo muxdathiinta. Maxaa yeele nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: lacana allaahu man aawaa muxdithan walacana allaahu man gayara min ala alard. Macnaha muxdathka marka waxaa lagu sheegaa dadka dila amba diinka kusoo dara waxaan diinka Ilaahay ka mid ahayn, sida in dadka la laayo hadda oo la baabi'iyo ee dhiigoon in la baaba'sho, haddana lagu xamdalaysto alxamdu lilaahi wakafaa, maanta camaliya barakaysana dhac. Waa fasaad soo kordhay. Dadka nuucaa ah, dadka dhabarka ku qariya, Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo malaa'igta iyo dadka dhan waa lacnadayaan, lacnadoorana ku dhacaysa. Saasaasuu banu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Idan marka in dadku aynan qarinin, lanaguna wacyigeliyo inay soo sheegaan, lanana shaqeeyo, fursadnaan lagu siinin inay dadka ay ka shakiyaan, aynan laftooda ay ka adeeganin. Ciidamaduna intay macnaha haystaan jugta haystaan oo ay macnaha ay Moralkoodu dhisan yahay, in ay hore loo sii wado, in meelaha lagu dagaalamayo aagga laga yareeyo dadka oo khaadka iyo la daba jooga iyo barnaamijka la yirahdo beryahan waxay mugta bit ho baalka sheeg 1xBet.
fursadda jugta ay ku soo noolaasho iyo soo kabasho.
1xBetku waxyaabaha ciidamada dhabar jebiyuu ka mid yahay. Waxa dhinahay qaataanna waa ku baaba'shaan, xilliyada ay nasan lahaayeenna waa kusoo jeedaan. Qaadkana wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ay cunaan. Qaadkuu cunayaa qofkan wuu og yahay in 8 saac haddii la dhaafo kadib uu tufayo, uu seexanayo, waa la wada dhacaya. waa lasoo wada jeegaa.
Marka waa xisaabtanku qayb ka yahay in loola daba joogo
In marka hadda laba xidiglaha la qabtay waxaa la sheegay inuu qaad qaadin jiray oo dadka siin jiray ee uu nimanka ka keenay. Walcilmu cinda Allah, waa sida anigu aan maalin uma dhegaysanin, walcuhdatu cala naaqili. Idan marka waxaa la rabaa in wasaaradda gaashaandhigu dagaalka sida madaxweynuhu iyo ra'iisul wasaarihiisu u iclaamiyeen aan nimankaas aan fursad la siinin, sida daala profesorka u sheegana inaan la yaraysanin cadowga nimanka. Nimankan waa niman raba inay ilmo ay khaldeen xaaba ka dhigaan iyo qarxiyaan iyo isgubaan, inuu isguban raba.
Muddana dhulka haysto, dadka kala bartay
muddana dhulka haysta, dadku madax raariciyey oo dadka ka adkaaday. Idan marka nabigu wuxuu sheegay wayowma xunaynin, ilahi tabaaraka watacaala cafan, wayowma xunaynin id acjabatkum kathratukum falam tugni cankum shay'a wadaaqat calaykum alard. Haddaad iscajabiso oo isla weynaato, maxay naga gelayan aad tiraahdo, waa guuldaradaada iyo cadowgaaga guushiisa. Mar walba waxaa priority-ga la siiya in cadowgaagu uu cadow aad u khatara yahay oo aad u daran uu yahay.
Adiguna lagaaga baahan yahay diyaargarow u dhikan ma khatartaa nimanka u leeyihin waxaad uga hortegi lahayd.
Feejignaan iyo Waay.
Idan marka waa inaan lays cajabinin oon laysla weynaanin, la ogaado nimanku niman cudo iyo cataad le inay ahaayeen, haddana dadka ay soo dirayaan ideolojiyada ay ku dirayaan ay tahay ideolojiya khatara oo inuu ninku uu soo nool fugto ee lafiisu ku dilaan oo gaaray ay gaarsiiyeen. Waa in marka aan marnaba laysu dhiganin, haddii laga war helo xogtooda isla markii in lagu dhaqaaqo oo la fuliyo.
Waay.
Waxay ila tahay marka haddii inahaas, haddii tansiiq isku xirka iyo wada shaqaynta ciidamada iyo madaxda qaranka iyo bulshada Soomaaliyeed si dhaba loo wada shaqeeyo, annaa nimankaa marka jug la gaarsiiye laga heli isla markii laga daba tago ilaa inay dib halis kale isu abaabulin, nimankaa dhibkoor inuu soo dhammaan doono, waana soo dhammaanayaa, waana bilowgoori iyo dhamaadku, bilowga dhammaadkoori iyo gebagabadoori. Tobankoori waa soo qaateen. Aniga waa aragtidayda, halkaas ayay igala muuqataa, wallahu aclam.
Waay, waa mahadsan tahay Professor, soo dhawow. Maxay kula tahay adiga kooxdan inaan looga nasin Shabaabka? Maxaase ka dhalan kara haddii inta jug la gaarsiiyo loo seexdo?
Runtii waa mahadsantahay Sugaal, waa iska caddahay. Madaxweynaha jamhuuriyadda wuxuu yidhi hal option baa noo furan, laba maaha, saddex maaha, afar maaha, optional wax ma jira, waa hal option, wax kaasoo in hore loo socdo, gadaal uma noqon, gadaal noqosho ma jirto, midigaan aadaya bidixaan aada ma jirto. Mar haddii halkaa option uu yaallo, qof kasta oo hawshan maanta socota qayb ku leh waa inuu kaalintiis ka soo baxo.
Waay.
Waa number one. Number two waxa waaye, dhinaca kale markaad fiiriso ciidamada adeega intelligence-ka
Sirdoonka.
sirdoonka waa very important.
Waay.
Waa xuuraankii iyo wardoonkii iyo xogtii meelaha ay wax ka jiraan inay farta ku sii fiiqaan, waa mas'uuliyaddooda koowaad.
Waay.
Waan aaminsanahay in ciidamada intelligence-keena maanta inay dhisan yihiin oy ka fiican yihiin kuwii shalay, saas anigu aaminsanahay, that's what I believe. So marka halkaas rajo weyn ayaa ka muuqanaysa. Waxaa kaloo loo baahan yahay hay-adaha markii meel la qabto, sida horeyba ay dowladdu u sheegtay, in dhabtii la dhaqangeliyo qaab deegaameedkooda. Tuulaa la qabtay, degmaa la qabtay, waa in wax alla wixii baahiya oo aasaasiga ahaa in meesha laga helo: caafimaadka, waxbarashada, isgaarsiinta, serviska, maamulka, waxaasoo dhan ay meesha ka jiraan, oo meeshii meel lagu kala tegaya ayna noqonin, oo xero la qabto, xero ciidan ayna u muuqanin, meel dad ku nool yihiin oo maamul iyo nidaam ka jira laga dhigo.
Oo ka jira meeshaas. Meel isugu imaanayo
Saddex, ciidamadii qabtay meesha waa inay isqaybiyaan oo qaybna ay amnigii meeshaas sidii lagu sugi lahaa ay ma garanaysaa ay ka shaqeeyaan, qaybna ay hore u socdaan oon isdhiganin.
oo aan looga harin nimankan.
Ma jira absolutely wax ma taqaannaa gaab ah meeshaas inuu ka dhasho lama rabo.
Waay.
Haddii ay noqoto inaad wakti yar siiso, ku hakato meeshaan, ciidamada kuu nastaan aad tiraahdo, waxaan shaki ku jira inay regrouping wax la yidhaahdo inay soo sameynayaan oo dib isu soo abaabuliyaan, adiga oo isdhigtay ay kaa kor imaanayaan. So marka si aanay taa u dhicin bataatama waa inaan la ogolaanin in hakad uu dhaco. Waa inuu la socdaa dagaalku, waa inuu dagaal tag inuu noqdaa, tag inuu noqdaa, oo dagaal oo isdaba jooga oo ma taqaannaa oo isku xiran.
Laakiin fataal iyo ugusuur iyo sheeko iyo
No, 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 we don't need waxaas.
Haye.
Waxaas baahideena maanta ma aha.
Haye.
Waxaas waa dambeeyaan, ayagaa iska imaan doona. So talaada iyobaa kooyaasay yidhahdaan reer Koonfur Galbeed.
Laakiin waay, waay,
Warmatalaase talaada iyobaa kooyaasay dhahaan, waa maahmaha Koonfur Galbeed laga maahmaha.
waay, aad iyo aad.
Waxaas ayagaaba iska imaan doona inaad iska
Aan fatino iskaga baashaalo dalxiiska iyo deegaanadii iyo ha.
fantisho aad samayso, ma garanaysa, ayadaa iska imaanaysa.
Waay.
Laakiin maanta waxa waa maalin dagaal. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan aaminsanahay haddaan nimankaasi meel la saarin, Soomaaliya waa loo yaabaa. Madaxweynuhuna wuxuu yidhi way naga go'an tahay, way naga go'an tahay, option kale ma haysano, waa soconaynaa. Prime ministerkan wuu ku raacsan yahay fikirka isaga, hay'adihiisa fulintana amar uu siiyey.
Fursinta marka dadka deegaankii iyo shalay dagaalka ku jiray aad siinaysa maxay noqonaysaa?
Igu celi halkaas.
Fariinta dadka deegaanka ee shalay ciidanka garab taagnaa ee meelo badan la xoreeyey aad siinayso maxay noqonaysaa?
Maasha Allah, waxay ku naaloonayaan nabad bay ku naaloonayaan, way og yihiin isbeddelka, way u jeedaan. Waxaan siinayaa fariinta ah inta maanta nabaddaasi dhiig baa ku daatay, wiilal baa u dhammaaday, waxgaradaa ku dhammaaday, xoreyntooda naf iyo maal baa ku baxay.
Inta maanta nabaddaas haysato inay sii adkeeyaan, inta aan haysanin inay ka qayb qaataan say nabad ay u heli lahayn, ay ka shaqeeyaan, midnimadoodana aan la kala dhex gelin, iska horkeenka bulshada deegaanka ku wada noolna marna ay ogolaanin. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, maanta waa maalintii qaybtaad ku lahaydeen gudaha iyo dibaddana. Waxaan hal fariin oo extra oo quick aan samaynaya. Anigu waxaan ahaa gudoomiyihii jaaliyadda Ingiriiskaan ahaa asalkayga hore. Waa garanaa qurbajoogna dalka kusoo noqotayna chairman aan u ahaa SDRM ururka la yihahdo qurbajoog dalka kusoo noqotay, wacyigelinta bulshada muddana waa kusoo shaqeeyay. Waxaan ogahay maanta qabyaaladda ummadda Soomaaliya kusoo celiyay, wax badan waa sheegay. Qabyaaladda maanta ummadda Soomaaliyeed ka dhex shaqeynaysa 70% still waxay ka imaanaysaa banaanka, gudaha ma aha.
70%.
70% banaanka ka imaanaysaa. Waxaan fariin u dirayaa qurba joogta, kaalintii soomaalinimada iyo midnimada iyo wadajirka iyo dib u xoreynta dalka kaalintii ay ku lahaayeen waa inay ka qaataan. Hadday ka qaadan karin, waa inay afkooda xirtaan Way ka aamusaan.
oo ay ka aamusaan.
Aad baa mahadsanta.
Waay, aad maxaa ku daraysaa, sheekhay?
Sidaa waa mahadsan tahay, profesorka waa mahadsan yahay, aad buu uga hadlay. Waa sida uu sheegay, waxaa jirta wax la yidhaahdo, fariintiisa aan ku dirayaa, qof kasta oo Soomaaliya haddii uusan ka qayb qaadan karin dalkan inuu dego oo nabad gaaro oo horumar gaaro oo dowladnimadeeda cagaheeda ku istaagto, ay saldhigato oo dal nabdoon naqdo oo khayraadkiisa ka faa'iideysta, asaagiisna wax la qaybsada, hadduuna naqa karin inuuna ka qayb qaadanin in Soomaaliya burbur iyo dib u naqasho iyo qax dambe ay u naqato, inuuna ka qayb qaadan oo Ilahay uga baqo tabaaraka wa tacaala. Taas fariintaasna waan raacinayaa. Tan kale waxaan gaarsiin leeyahay, sida uu sheegaba, meelaha dadka la shaqaynaya, meelaha la qabtay iyo meelaha la tegey waxaa ku baxay naf iyo maal iyo maskax iyo wakti intaba ku baxay. Suurtagal maahan marka in si fudud looga soo noqdo iyadoo nafna lagu waayey, maalna lagu waayey, maskaxu gashay, muruq galiyey, wakti ku baxay. Sida madaxweynuhu sheegaba, optionkaas in hore loo socdaa, option kale oona noo furayn. Haddii aan haysano dowlad xukuumadeedii iyo ciidamadeedii iyo dhammaan ay ka go-an tahay in wax la dhaqaajiyo, ee maanta miyay joogeen ayna joogin hore looga socdo, waxaa ku waajib ah shacabka Soomaaliyeed inay hiil iyo hoo la garab istaagaan, kana qaybna ka qaataan deegaanadooda, qaybnaynan ka naqan fariimaha khaldan ee ka imaanaya dal iyo dibad oo shabaabku meel walba u marayo.
Qaybna ka qaataan deegaanadoodii wax ka
Waxaan ognahay markii hadda la xanuunjiyey inay hay-adaha xuquuqda Amnesty International oo kale ay dheheen waana la laayay, waa lanala xasuuqay. Xasuuq ka weyn maa jira wixii Sooba ka dhacay labadii jeer oo wixii ka dhacay Ex Control ee in la baabiyey hal maalin 1000 qofood ay shiilantay ee baaba'day, la waayey, ee kaaga daran la xamdalaystay oo Ilaahay loogu mahad celiyey in guul la gaarana la sheegay. Xusuu waa ayo xasuuqa ay sheegayeen ka hadlayaan ay sheegayaan Ilaahan ku dhaartaye, waa musiibo.
Kaafar god ku jira loogu tegay.
Marka waxaan leeyahay, war nimankaa iyaga ahu waxay wadaan diinna maahan. Nabigaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu uri: yaquuluuna min qowli khayri bariya, waxay daliishaan hadalkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, yusii'uuna macnaha yuxsinuuna alqiila wa yusii'uuna alficla. Oraahda iyo weerdha way qurxinayaan, Ilaahay rasuulkiisa yiri bay kuu sheegayaan. Waa kalimatu xaqin yudaadu biha albaatil. Haddana waxay falayaan waa ka turjumi maya, waxay sheegayaan waa ka duwan yahay. Waxaan leeyahay marka Nabi Maxamed aa sheegay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay ugu dhowaadha, tuubaa liman qatalahum aw qataluuhu. Intaasaan leeyahay, laan jannada u sugnaad ciddii dileen amba dileen. Weriye Sugaal, waa intaasaan kusoo gudbaya insha Allah.
Sheekh Adle aad u mahadsan yahay iyo Professor Cabdulaahi Maxamed Aadan Salaamullah oo barnaamijka igala qaybgalayay, aad ayay u mahadsan yihiin oo waqtigooda iyo ka qaybgalkoodaba uga mahad celinaynaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa saaxiibadii farsamada gacanta iigu hayay barnaamijka caawintaas ayuu waqtigu inoo siiyey. Dhammaanteen oo isku duuban, dhammaantiin daawadayaal, waxaan idinkaga tegaynaa tan iyo hees aragti dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.